Kolka runta laysku sheego, baroorta orgiga ka weyne, balaayada yaa bilaabay? Alle, balaayada adaa bilaabay, balaayada adaa bilaabay. Aysha caskarka ka keentay, walaalnimadaad xumaysay. Baroorta orgiga ka weyne, balaayada ayaa bilaabay.
Halkaa igu qabo muuqaalka in like saar, siina share garee. Ninka halkaasi aad uga jeedaan ee isagu booqday ee ubaxa dhigay isla xarunta lagu xuso xasuuqii Yuhuudda loo geystay dagaalkii labaad ee adduunka waa amiirulmuuminiinkeenii Erdogan. Erdogan maanta wuxuu taagan yahay: maxaa madaxweyne Ciroy ikaa daba dhigay balaku degtaye? Maxaa anigu halka aan hee galaba aad ula gelaysaa? Laakiin wuxuu hilmaamsan yahay inuu diblomaasi isnacay uu yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna halkaasi booqday. Warbaahinta Carabta ayaa markay foosto kala waayeen ayaa waxay soo qorayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dibadahana uu ku noolaa weligiiba meydadka gaalada waa uu hee gubi jiray. Malaha waxaan is waxay arkeen badha daayirub sidaa ugu kicinayo magalaasa xaggaa dabka eed u jeedo. 100% madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa loo soo dhoweeyey si heer caalamiya. Israa'iil faa'iidada ay ku qabto maanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka ballaaran isla inagu faa'iidada aynu ka dhaxalnay. Halkan ayaan isku dul istaagi doonaa qodobkaasi. Lambar 2, waxaan isku dul istaagi doonaa warbaahintii Carbeed, iska daatay kuwii Soomaalida ahaa oo isagu Xasan Xabaalo Fadhe ugu horeeyo oo miirkuba ay ugu dambeysay maalintuu lahaa ereygani.
Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale.
Marka Xasan Xabaalo Fadhe isagaa is raadinayay, maalintaasaa miirka ugu dambeysay. Sidoo kale waxaan 100% u hambalyeynayaa boqortooyada Puntland, wasiirkeeda warfaafinta oo halkaasi sheegay waxa la idhaahdo Soomaali inay kala goynayaan ay dhibaato ku tahay isla Soomaaliya iyo Xasan Sheekh aysan Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato ku hayn. Wale iyo bille, waxaan u malaynayaa aakhirka in Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland ay isku noqon doonaan isla hal dal oo Puntland ay kusoo biiri doonto Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamay dadka keliya maanta dowladnimo wanaag iyagu samaystay. Waxaa Soomaalida iyo Soomaaliyadaasi aynu sayno waa dadka keliya teen maanta odhan karo dowladnimo iyo waxa ka muuqata qab dowladnimo oo ay leeyihiin, siday doonaan hee ha usoo kabkabtaan 100%. Maanta wax maamul goboleed lagu tilmaami karo Puntland maaha oo hal askari oo ka mushaar qaata xataa dowladda Xasan Xabaalo Fadhe uu hogaamiyo argagixisada shaarka dowladeed xidhan ah maanta Puntland kuma hee sugnaa. 100% ma jeclaan lahayd in Jamhuuriyadda Somaliland Puntland ay kusoo birto, hal dal ay isku noqdaan? Ma taageersan tahay mise ma jeclaan lahayd? Adiga fikirkaaga comment nagula wadaag. Waayahay, aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si heer caalamiya 100% loo soo dhoweeyey, sida halkan muuqaaladani kaaga muuqata oo warbaahinta caalamka iyo kuwa Carbeed iyo kuwo hore u dafiri jiray jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale isla maabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeyso Aljasiira, sida halkani kaaga muuqata 100% waxa ay maanta adeegsanaysaa Banana State maabkeeda oo sidaa qoobdameeraad aad hee u moodo iyo maabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo hee dhinaca 100% maanta xaqiiqada taalla Jamhuuriyadda Somaliland ayaa adduunka u ogsoonaaday. Sidoo kale maanta halkaasi waxaa ku sugnaa isla kulankaasi wufuud ka kala socda dalalka caalamka, welibana ay ugu horeeyaan Maraykanka. Tani waa gabadhani, waa Elizabeth oo iyadoo halkaasi iyaduna ku sugnayd oo hore u timid isla wafdi ay hogaaminaysay oo horkacayso Maraykanka ka yimid 6 cisho ka hor intaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu Israa'iil tegin. Haddana ayaa waxaa lagu tilmaamay in lagaga shaqaynayo bartaasi Israa'iil in 100% Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil iyo Maraykanka heshiis saddex geesood ah iyo xiriir diblomaasiyadeed oo qoto dheer oo dhidibadu u aasan yihiin oo silsilad weyn lagu qufulo in halkaasi lagu karkarinayo, wax walbaana ay si wanaagsan ay u socdaan. Sidoo kale shacabweynaha dadkaasi ku nool Israa'iil ayaa 100% u bogay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sida sharafta leh, qiyamka leh ay mar walba ay u taageerayaan ee ay 100% uga fogaanayaan aflagaadada dalkaasi ama dadka Israa'iil ku nool oo iyaga dunida inteeda kale aad mar walba looga takooro. Ninkani Waa nin ku sugan isla bartamaha Israa'iil oo aad iyo aad 100% ugu faraxsan calanka barakaysan Jamhuuriyadda Somaliland in halkaasi laga taago.
So there's a flag with the Shahada, the fundamental declaration of faith in Islam, the first of the five pillars of Islam, and it's hanging here in Jerusalem, right above the Stand With Us municipal sign in the heart of Israel's capital. What's going on? Well, actually, it shouldn't surprise you. After all, the street signs here in Israel are in Arabic as well as Hebrew. But this flag is the flag of a country that is 99% Muslim and has made peace with Israel, Somaliland. And these
Sidoo kalena wuxuu sheegayaa in halkaasi calanka laga taagay laa ilaaha illa kelmadaasi ay ku qoran tahay ay dadyo fara badan surprise ay ku noqotay 100% oo ay la yaaban yihiin in dal islaama, sida uu isagu ka dhawaajiyey, 99% islaama. Ninkaasi waxa uu 100% uu daaha ka qaadayaa in ay iyagu maanta ay quful ay welibana dalka Israa'iil ku noolay ay ku jiraan oo adduunka laga takooro 100% oo dhinac loo saaro, cuqdad waaliyana lagu beeray 100%. Laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland maalinkii ay aqoonsadeen waxa ay dareemeen 100% inta aynu dareemayno farxad innaga layna aqoonsaday in ka badan oo libalibi jabaarkeed ah ayaa Israa'iiliyiintu ay dareemeen, sababtoo ah adduunka dhan ayaa dadkani 100% laga nacay oo laga nacdalaa oo arrimo diimeed siyaasadooda laga dhigaa. Taasi ayay Somaliland intay halkaas ka dhigtay 100% ay danaheeda siyaasadeed ay samaysatay oo ku dalalka islaamka ahi iyagoo danahooda siyaasadeed samaynaya ayaa oo la samaynaya Israa'iil ayaa ay haddana dhaliilaan oo ay caayaan oo ay u xumeeyaan adduunka bini'aadanka ku nool 100%. Carabtu iyagoo manfacaad ka helaya Israa'iil ayaana xidhiidh diblomaasiyadeed oo nabadaysan aanay la samaysan ayaa weli, balse waa dalkii ugu horreeyey islaama ee isaga oon benefit ka helin 100% xidhiidh caafimaad qaba oo nabadaysan oo nabad ku dhisan la sameeyey Israa'iil dalkaasi Jamhuuriyadda Somaliland 100%. Marka waxaad halkaasi aad ka dareemaysaa markaad ka qaacido qaadato in dadkani iyagu ay aade u cabursanaayeen oo la caburiyey 100%. Marka maanta laba gooraalaba Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil labaduba mid walbaaba midka kale dantiisa ayuu ka eeganayaa, waa uu ku danaysanaya oo Israa'iil go'doonka islaamka loo bahalagelinayay ayaa iyadu ay iskaga maydhaysaa Jamhuuriyadda Somaliland oo danteeda ay kasoo dhex ragtay. Sidoo kalena dalku inuu dal istraajiya yahay, meel istraajiya ku yaalo oo dano badan ay ku fushan karto meeshaasi Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay tahay halkii ugu horreeyey ee aqoonsada inay 100% ay iska dhex tusisay oo iska dhex aragtay ayay ka faa'iidaysanaysaa. Jamhuuriyadda Somalilandna intaa in lamida ayay ka faa'iidaysanaysaa gooraalaba. Marka labada dhanba danahooda siyaasadeed iyo masaalixdooda siyaasadeed ayaa 100% halkaasi ay isku wadaarsanayaan. Si kasta yaato ummadda maanta halkaasi ku nool Soomaaliya iyo kuwii Carba ahaa iyo kuwii iyagu soo cambaareyn jiray maanta silsilad weyn ayaa afka qamhe ugu ah, sababtoo ah intay yaqaaneen waa ay dhaaftay oo waxay maraysaa halkay ay u dhimato. Waxaana leeyahay 100% madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacweynaha guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba intan in ka badan ay noo soo socotaa. Waxaan halkay kaga sii baxayaa amniga dalka gudahiisa 100% dhexda ha loo xidho oo boqolkiiba dhexda ha loo xidho oo amniga dalka ha la ilaaliyo oo qof kastooba askari iska u noqo. Asalaamu calaykum. Waana muuqaalkani muuqaalka xiga insha Allah.